Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalin Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee 2021 oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho, ciidanka booliskana ugu baaqay inaan loo adeegsan dhibaateynta shacabka. Faahfaahino laga helayo koox hubaysan oo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ku dishay nabadoon Cabdi Siyaad Geedi. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garawe. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo taliska AMISOM oo shir ka yeeshay sugidda ammaanka Beledweyne. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn warka habeene Mustaqbal. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee 2021 ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxa ayna ciidanka ammaanka Soomaaliya ugu baaqeen in aan loo adeegsan dhibaateynta shacabka, sida ay hadalka u dhigeen. Musharaxiinta ayaa waxa ay ka digeen in la dhibaateeyo dadka banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo dhigaya. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa xogta warkan eegeysa.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ee 2020-ka 2021-ka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankooda waxay uga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo waxay ugu yeereen caburinta isa soo taraysa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso shacabka ku dhaqan caasimadda ee banaanbaxa ku muujinaya aragtidooda ku aadan arrimaha doorashada. Gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay kulankii ay ku yeesheen Muqdisho ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin, si adagna ay u cambaareynayaan falkii ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ay kula kaceen gabdho Soomaaliyeed oo aragtidooda si nabad ah u dhiibanayay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in saddex gabdhood ay ciidamada ammaanka shalay ku xireen magaalada Muqdisho, xarigoodana loo amray hab baalmarsan nidaamka iyo dastuurka dowladnimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta idinkugu yeerno waxa waaye dhacdooyinkii ka dhaca labadan beri, gaar ahaan mudaharaadyadii, gaar ahaan dadkii la xiray iyo dadkii si bareer ah gabdhihii hubka ama bustooradda loogu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyey. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan, dowladnimada kasoo horjeeda, aan marna la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed inaan arrintaas aad iyo aad iyo aad uga xunnahay, in dadka xorriyaddooda darteeda, fikirkooda dartiisa xorriyaddooda loo qaado. Mudaaharaadku waa sharciga, wada ognahay, waa ognahay mudaaharaadku inuu silmi ahaado waaye ama mudaaharaad nabadeed. Dee gabadhaas hadda hubay wateen lama dhihi karee, oo hub ma wadane, mudaaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba. Marka waxaan leenahay hay-adaha dowladda ee arrimahaas ku howlana ka waantoobaano. Marxalad adag oo xasaasa lagu jiraa oo u baahan in la faryasuuliyo. Doorasha intaysan dhicin waxaa laga maarmaana in loo diyaariyo jawi nabadeed oo kalsooni leh oo dadku keliya ay ka fikiraan inay doorasho aadaan. Laakiin haddii dowladdu isku daydo inay cid kastaba gacan maroojiso, waxaan la filaynaa ka imaan kara. Marka dhallinyaradii ra'yigooda cabirtay soo baxdayna waa dhiirigelinayna, maxaa yeelay xuriyatul qowlka iyo xuriyatu ra'yiga iyo xuriyatu tadaahur sharcigeena ogol, diinta islaamka ogol. La'aantoodana waxaa dowladnimadana u duntay oo ilaa hadda ay usoo noqon lahdaa waa. Marka waxaan rabnaa in arrintaas aan sheegno inay tahay khad axmar aan la aqbali karin marna. Saraakiisha ciidamaduna ama booliska iyo nabad sugiddana waxay u taagan yihiin waxaa waye amniga inay sugaan, inay sharciga ilaaliyaan. Looma keenin ama looma abuurin inay dad caburiyaan. Marka waxaan leenahay dowladnimada yar ee curdunka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ee curdunka ah yaan la burburinin. Maxaan ku idhaahdaa, dadka Soomaaliyeedna qof nacayb gaara uu ku jira ma jiro. Kulligeena dowladnimada waa jecelnahay, waa jeclaa lahayn wax aan ku caawi karno dowladda inay jiraan oo aan dhihi karno waxaasaan ku caawi karnaa, oo dhegaheedu furan yihiin oo qalbigeedu furan yihiin, laakiin waxay u muuqataa inaysan jirin. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo. Dadka Soomaalida ah ee runtii aan rabno inay ku nastaan oo ku raaxaystaan dalkooda iyo dowladnimada iyo inta yaroo aan haysanana xuquuqdooda ayaan la hor istaagin. Waana maxaan ku idhaahdaa inaan isbarno.
In ra'yigaaga laga ra'yi duwanaa karo. Ra'yiga kaa duwan macnihiisu ma inuu xun yahay, laakiin waxaa laga rabaa inaad dhegaysato oo aad maqashid. Waxa Ilaahay noo abuurana waxaa ka mid a wax badanna waa iska waafaqsanna, wax badanna waa ku kala duwanna. Marka madashaan waxay u fadhidaa dalku inuu aado dariiq saxa. Runtii arrintaas in laga dhiidhiyaana layskugu yimid halkan oo cod dheer lagu sheego inaysan sax ahayn.
Mudaharaadyo goosgoos ayaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa lagu eedeeyey inay soo abaabuleen Golaha Midowga Musharaxiinta oo kasoo horjeeda nidaamka doorashada oo ay wadaan guddiga lagu muransan yahay ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ka shaqeynaya. Nasriin Maxamed Ibran, Mustaqbal Media.
Waa mahadsan tahay, Nasriin. Dabley hubaysan ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen, gaar ahaan degmada Dayniile, nabadoon Cabdi Siyaad Geedi, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Guuleed Sabriye.
Koox hubeysan ayaa maanta degmada Daynile ku dishay nabadoon Macalin Cabdi Siyaad Geedi oo ka mid ah ergada wax kasoo dooratay xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamanka 10aad ee Soomaaliya. Dilka ayaa ka dhacay suuqa ariga lagu iibiyey ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, waxaana baxsatay kooxdii toogatay nabadoon Cabdi Siyaad, sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka ah. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo saldhig ku leh meel aan sidaas uga fogeyn suuqa ayaa goobta tegay, waxayna xireen agagaarka halka dilka uu ka dhacay, waxaana ay ku dhaqaaqeen howlgal lagu raadinayo kooxda dilka geysatay oo baxsatay. Dhanka kale, maamulka degmada Dayniile oo ah meesha dilka uu ka dhacay iyo taliska booliska Soomaaliyeed weli kama aysan hadlin, waxaana socdo baaris ay wadaan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa haatan ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkan, waxaana hore toogasho loogu geystay ergada soo dooratay xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo dusha ay saaratay Al-Shabaab. Guuleed Sabriye, Mustaqbal TV.
Waa mahadsantahay, Guuleed. Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa maanta lagu soo dhaweeyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo halkaasi ay ku wajahan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka iyo wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, sida xogta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Samsam Maxamed Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Garowe kusoo dhaweeyay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labada guddoomiye ayaa Garowe u tagay ka qaybgalka shirka aragti wadaagga Soomaaliya oo toddobaadkan lagu qaban doono magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Shirka waxaa qabanqaabiyey macadka Heritage, waana markii ugu horreysay oo lagu qabanayo Soomaaliya meel ka mid ah, iyada oo loo sababeynayo COVID-19 awgiis. Dalka Jabuuti ayaa lagu qaban jiray sanad kasta dood wadaagga macadka Heritage. Shirkan waxaa looga hadli doonaa marxaladaha kala guurka Soomaaliya. Waxaa isku arki doona dadka siyaasad ahaan isdiidan sida dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo murashaxiinta madaxtinimada. Shirkan ayaa la xaqiijiyay inaysan ka qaybgeli doonin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ha yeeshee, waxaa la filayaa in xukuumadda uu ku matalo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Sidoo kale waxaa wasiirada ka qaybgalaya ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca dowlad goboleeda waxaa la sheegay inuusan ka qaybgeli doonin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka cudur daartay shirkaasi, sida ay Mustaqbal u xaqiijiyeen ilo kala duwan. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Mahadsantahay, waa mahadsantahay, Samsam. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo taliska ciidanka AMISOM, gaar ahaan qeybta Jabuuti iyo Itoobiya, ayaa waxa ay kulan ka yeesheen sugidda ammaanka magaalada Beledweyne, sida xogta warkan uu ku hayo wariyaheena Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay kulan looga hadlayo sugidda amniga, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, saraakiil ka tirsan Ururka Midowda Afrika, gaar ahaan dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed.
Kulanka waxaa lagu lafaguray dardargelinta howlgalka lagu sugayo amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo kuwa AMISOM waxaa laga dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda guud ee dhanka amniga iyo dhaqdhaqaaqyada ciidana ka socda gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa ku baaqay in laamaha amniga magaalada Beledweyne ay xoojiyaan howlgalka lagu sugayo amniga si isku dhexgalka bulshada uu wanaagsanaado, waxaana hay-adaha kala duwan ee amniga uu ka dalbaday in arrintaasi ay mas-uuliyad iska saaraan. Kulanka waxaa lagu go'aamiyey in ciidanka Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay la yimaadaan qorshe lagu sugayo amniga, islamarkaana taageerada ay ugu baahan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Hirshabeelleba la siinayo. Magaalada Beledweyne iyo duleedkeedaba waxaa waayihii lasoo dhaafay ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Gudaha magaalada waxaa ku sugan ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidan kooban oo ka tirsan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo askarta ururka Midowga Afrika. Duleedka magaalada Beledweyne waxaa ku sugan jabhad uu wato Jenaraal Xuud oo diidan dhismaha maamulka Hirshabelle, waxaana waayihii dambe wasiirka arrimaha gudaha oo ku sugan magaalada Beledweyne uu waday abaabul oo isugu soo dhoweynayo dhinacyadan ku kala aragtida duwan marka laga hadlayo khilaafka ka taagan doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka habeene Mustaqbal. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.